Ilaahay kitaabkiisa inaad ku ciyaarto oo ku dheeldheesho oo tidhaahid Ilaahay kitaabkiisu muxuu siyaasad ka yaqaana ama muxuu ka gelayaa, waxba kama jiraan. Haddaan waktigu ina cidhiidhiyayn, waxaynu awood u yeelan lahayn inaynu nidhaahno bal baab kasta oo siyaasadda ah, bal cidda isku tuhmaysaa ha ka hadasho, shariic ahaan baynu waafajinaynaa. Xukuumadihii isdaba joogay kuwo badan oo ka mid a, kastoo beryi hore aanay sidaa ahayn, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda cadaaladda waa la kala saaray. Saxduna waxay ahayd in la israaciyo, waayo cadaalad aan diin ahayn ma jirto. In la yidhaahdo diinta iyo awqaaftuna masaajidada iyo malcaamadaha mas-uuliyaddeedu ha noqoto, wixii maxkamado iyo garsoorba ku saabsanna cadaaladday hoos tegayaan, oo halkaa la muujiyo in la kala fogeynayo diinta ku dhaqankeedii siyaasadda reer galbeedka iyo ta sharqiga iyo ta kuwa le horaan u marnay, xitaa inta ay ku qiimo leeyihiin inay islaamka ka qaateen. Qodob kastoo ay sheegtaan oo inuun tixgelin leh islaamka iyo halkay ka soo qaateen iyo kutubtii ay xadeen iyo say uga dheegteen ayaynu tilmaamayna, iyo diinta wax lagaga tegey iyo wakti kasta iyo casri kasta inay la jaan qaadayso ayaynu muujin lahayn. Ilaahay kitaabkiisa inaad ku ciyaarto oo ku dheeldheesho oo tidhaahid Ilaahay kitaabkiisu muxuu siyaasad ka yaqaana ama muxuu ka gelayaa, waxba kama jiraan. Haddaan waktigu ina cidhiidhiyayn, waxaynu awood u yeelan lahayn inaynu nidhaahno bal baab kasta oo siyaasadda ah, bal cidda isku tuhmaysaa ha ka hadasho, shariic ahaan baynu waafajinaynaa. Waxaynuna muujinaynaa siyaasadda reer galbeedka iyo ta sharqiga iyo ta kuwa le horaan u marnay, xitaa inta ay ku qiimo leeyihiin inay islaamka ka qaateen. Qodob kastoo ay sheegtaan oo inuun tixgelin leh islaamka iyo halkay ka soo qaateen iyo kutubtii ay xadeen iyo say uga dheegteen ayaynu tilmaamayna, iyo diinta wax lagaga tegey iyo wakti kasta iyo casri kasta inay la jaan qaadayso ayaynu muujin lahayn. Laakiin dee ninkay ka yaraysay ayay ku yaraysay miyaa la odhan jiray? Marka ninka dee isaga ay ciisho ayaa meel u kaxeeya garan waaya, masuu odhanaya diini maxay caynkaa ka taqaanaa? Maanaa isagaan fahmayn. Laakiin runtii diintu jaanib kasta oo nolosheenna ah way daweynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ha fahansiiyo diintooda khayrka iyo wanaagga ugu jira, hana garansiiyo. Waxyaabaha iminka aan la yaabo ee calaamata su'aalka weyne saaran tahay dib in loo milicsadana u baahan waxaa ka mid ah innaga lafteenna ka dowlad ahaan ama ka xukuumad ahaan baan idhahday, xukuumadihii isdaba joogay kuwo badan oo ka mid a, kastoo beryi hore aanay sidaa ahayn, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda cadaaladda waa la kala saaray. Saxduna waxay ahayd in la israaciyo, waayo cadaalad aan diin ahayn ma jirto. In la yidhaahdo diinta iyo awqaaftuna masaajidada iyo malcaamadaha mas-uuliyaddeedu ha noqoto, wixii maxkamado iyo garsoorba ku saabsanna cadaaladday hoos tegayaan, oo halkaa la muujiyo in la kala fogeynayo diinta ku dhaqankeedii iyo waxa weeye iyo markaa bulshadii u nisbo sheeganaysay diintan ee muslimiinta ahayd, arrin fiican maaha. Saxdu waxay ahayd in laga yidhaahdo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo hal wasaarad laga dhigo, waayo cadaalad aan diin ku dhisnayni ma jirto. Cid kastaaba ha ogaato. Qaanuunka maxkamadaha inoo yaallana waa baatil bicayni, saxna maaha. Meel la kama soo gelayo diin haddii aan laga qaadan qodobadiisa diinta. Markaa lafteeda inaad u hoggaansami weydo oo diintu mar kastaba kula sarrayn weydo, Ayaa foolxumo badan muujinaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta halka cisigooda iyo nasrigoodu ku jiro ha waafajiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.